Qaramada Midoobay ayaa walaac weyn ka muujisay sida ay dowladaha dunidu ugu kala qaybsan yihiin xal u helidda cudurka COVID-19. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaana si weyn u dhaliilay sida ay dalalka ugu awoodda badan dunidu ay uga falceliyeen masiibada cudurka COVID-19 ee hadda dunida ku habsatay. Xogayuhu waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta weyn ee u dhexaysa dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo Shiinuhu ay tahay caqabadda keliya tee hortaagan in si wada jira loola dagaalamo cudurkan, islamarkaana la iska kaashado sidii dunida loogu soo saari lahaa dawo rasmiya oo lagula dagaalamo cudurkan. Ugu dambayntii, Guterres waxa uu soo jeediyey dalalka ugu awoodda badan dunida inay ku dadaalaan sidii si wada jira looga hortagi lahaa cudurka COVID-19 oo uu ku tilmaamay inuu yahay masiibo caalamiya oo hadda dunida oo dhammi ay wajahayso. Hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa kusoo beegmaya xilli dowladaha reer galbeedku ay ku eedeynayaan Ruushka inuu jabsaday xogta ay khubarada caafimaadku ku diyaarinayeen jaamacadda Oxford ee la doonayay in tallaal loogu helo cudurka COVID-19. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa iyaduna hore Shiinaha ugu eedeysay inuu jabsaday xogay gacanta ku hayeen khubarada caafimaadka ee Maraykanku, taasoo la doonayay in dawo loogu helo cudurka COVID-19. Si kastaba haatee, waxaa jira tartan ay ku jiraan dowladaha ugu hodansan dunidu, taasoo dowlad weliba ay ku doonayso kaalinta koowaad inay ku gasho soo saaritaanka dawada dhabta ee cudurka COVID-19.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.